Xaalku sidii hore waa ka khatar badan yahay, waana ka culays iyo canaa badan yahay marka la fiiriyo xiisadda dagaal ee caawa saansaanteedu ay cirka isku shareertay, kadib markii cutubyo ciidan ah oo la daabulayay 15 maalin in ka badan ay isfara saareen. Waxaana saraakiishu ay bilaabeen inay canaantaan askarta iyo sidoo kale hogaamiyaasha dagaalkii dhacay oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid aan u qalmin marka la fiiriyo qaabka uu ku bilowday iyo sidoo kale natiijada uu dhalay intaba. Labada dhinac midba midka kale guule ayuu ka sheeganaya, balse waxaa intaa ka sii adag waa canaanta loo jeedinayo saraakiil qaybeedyadii hogaaminayay ciidanka oo lagu tilmaamay in ay galeen dagaal aan u qalmin cududda iyo quwadda ciidan ee fadhida aaggaas. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb, aana gudagalno. Xaaladda magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran ayaa caawa ka duwan sidii hore, halkaas oo maanta gelinkii dambe xilligii Jimcaha ay mar isku fara saareen cutubyada ciidanka ee dacalka isku haya, islamarkaana ka kala soo jeeda gobollada waqooyi iyo sidoo kale dhinaca deegaanada Puntland, gaar ahaan ciidanka gurmadka kaga baxay meelo kala duwan oo ka tirsan gobollada Sool, Sanaag, Bari, Nugaal iyo Mudug, iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobollada waqooyi ee dhinaca Somaliland, halkaas oo labada ciidan maanta si deg deg ah ay isku gacan saareen, iyadoo saraakiishu ay canaan iyo canaa iyo sidoo kale canaanashaba ay usoo jeedinayaan saraakiisha hogaaminaya ciidamadaas. Dagaalka waxa uu ka dhacay aagga Maraaga. Dhinaca Somaliland waxay sheegeen inay dileen askar iyo sidoo kale saraakiil kasoo jeeda ciidanka gurmadka ku yimi oo ay ku tilmaameen shisheeyo dool ku yimi, waxaana shidnayd xilligii dagaalku uu dhacayay ninkii dhoof ku yimi ay geridu dhibaysaa. Waxay sidoo kale sheegeen in ay hakiyeen isku day la doonayay in lagu carqaladeeyo aagga saldhigga Gooja Cadde iyo fariisimada ay sheegeen inay yihiin saldhigyo qaran oo laga difaaco qeybaha dhulka Somaliland. Waxaa dhinaca kale ayaguna guulo kuwaas la mida sheeganaya ciidanka Puntland iyo kuwa deegaanada SSC, kuwaasoo sheegay in ay dharbaaxyo adag ku dhifteen ciidan ka tirsan kuwa Somaliland oo isku dayayay inay gudaha u galaan aagga deegaano hoostaga magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale inay carqaladeeyeen fadhiyada ciidanka Hiil Walaal loogu magacdaray ee fariisinka ka samaystay duleedyada Laascaanood. Waxaa jira arrimo soo kordhay islamarkaana sii durjinaya xiisadda iyo sidoo kale xasaasiyadda colaadda, waxaana labada dhinac ay tilmaamayaan in ay gaareen 8dan qodob iyo sidoo kale qeybo kale oo aanu ku xusi doono warbixinta dabadeeda. Muuqaalka like saar, sheerna lala wadaag saaxiibada. Dagaalkii maanta ka dhacay aagga Maraaga maxaa natiijo ah oo ka dhashay? Labada dhinac guulo ayay kala sheeganayaan, waxaana midba midka kale uu leeyahay waxa uu adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, gacmo shisheeye iyo sidoo kale qaabab kale oo midba midka kale uu ku bahdili karo. Labo, labada dhinac waxay sheeganayaan in mid walba hibo uu dilay saraakiil loo adeegsaday duqeymo iyo sidoo kale dagaal toosa dilkooda. Saddex, awoodda labada ciidan ayaa u muuqda in ay tahay midba midda kale mid qiimeynaysa si tigidada loogu siibo hadba kii markaas loo arko inuu fudud yahay ama uu nugul yahay oo xaaladda dagaal uuna la falgeli karin. Afar, Somaliland waxay arooryadii hore ay u beddeshay dagaalkeedii, iyadoo weliba sidoo kale qaadaysa tillaabooyin kale oo ay ku xaqiijinayso inay sii joogto aagga Laascaanood. Ciidanka Somaliland xilliyada duhurkiiya in ay dagaal galaan waa laga joojiyey, waxaana lagu wargeliyey in xilliga aroortiiya iyo habeenkiiba ay suurtagal weeraro ku qaadaan magaalada iyo deegaanada ka agdhow. Waxaa loogu talagalay in haddii ciidanka cududooda ay celin weydo ciidamada ku sugan aagga Laascaanood in ay helaan xilli istiraatiijiyad hameyn ay ku jirto oo horseedi karta in ay dib u gurasho sameeyaan ama in ay si deg dega u qabsadaan goobta weerarka ay ku qaadaan. Saraakiishu waxay canaanteen afar askartii iyo sidoo kale ciidankii ka qaybgalay, iyagoo weliba ku canaantay in ay ahayd in ay qaadaan tillaabada ugu adag sidii gorgorkiina dusha uga degaan magaalada Laascaanood, ciidanka ku suganna ay ka dhigaan wax dhintay iyo wax dhaawaca. Taasi waxay ahayd natiijo aan la gaarin, islamarkaana Askarta lagula dagaalamay laguna canaantay, waxayna muujinaysaa halka ay taagan tahay horseedidda xiise dagaal oo dib u qarxda, abaabulka labada dhinac oo sii jira, iyo sidoo kale inaan marnaba loo turin deegaanka iyo dadka, iyo sidoo kale dhagaha bulshada Soomaaliyeed ee nabadda raadinaysa. Saraakiisha dhinaca Harti qaarkood ayaa dhinaca kale waxaa jira shaki ah inay u janjeeraan dhanka xabad joojin in la gaaro, sidoo kalena waxay ka cagajiidayaan aaggaasi dagaal ka qarxa. Waxay kaga cagajiidayaan laba arrimood oo kale ah: kow, in aynan jirin ujeeddo dhab ah oo ku aadan lahaansho deegaan, gaarista yool wax kale kulahaanshaha maamulka la dhisayo ama halka loo qaadayo tillaabo oo mugdi badan uu ku jiro, iyo sidoo kale in ay shaki weyn ka qabaan in beesha deegaankan degta ay suurtagal tahay in ay laba u kala dilaacdo, qayb ka midii Somaliland kusii adkaysato, qaybina ay noqoto fallaago gooni isku taaga, ugu dambeyntiina cagta la mariyo oo laga adkaado ama uu socdo dagaal dadka ku dhimanaya ay isku hayb yihiin. Saraakiisha ku sugan ee labada dhinac ayaa waxa ay u muuqdaan in mid walba hibo uu ka walwalsan yahay in dagaalka looga qabsado gaadiid dagaal, arrintaas oo ah midda muujinaysa mar walba cidda laga guulaystay iyo tan guulaysatay intaba. Gaadiidka dagaalka ayaana noqday waxaa sida gaarka loo fiirinayo, islamarkaana waxay saraakiishu ay ciidanka darwaleenta iyo sidoo kale gaandhariyaashiba ay ku wargelinayaan in mar walba ay fuujignaadaan oo ay ka dambeeyaan ciidamada. Taasi waxay meesha ka saareysaa qaabkii ay u dagaalami jirtay Soomaalidu ee ahayd gaariga iyo ciidankiisa dhexgee cadowga si loo jebiyo looguna rido argagax. Waxaa sidoo kale labada dhinac ay u muuqdaan inay adeegsanayaan tillaabooyinka hanjabaadda afka iyo sidoo kale guulo sheegashada oo qayb ka noqon karta argagaxgelinta iyo sidoo kale jebinta ciidan. Toddoba, waxaa dhinaca SSC ay la socdaan dhaqdhaqaaqyo cusub oo furtay, islamarkaana jawi kale u yeelaya colaadda ka jirta caawa Laascaanood ee soo cusboonaatay. Waxaa jira koox qaadwadayaal ah kuwaas oo xiriir la leh Somaliland, islamarkaana magaalada gudaheeda dagaal ka bilaabay maanta. Sidoo kalena waxa ay weli ku adkeysanayaan inay sii wadi doonaan geynta qaadkaas, halka dhalinyaro kasoo horjeeda in tillaabo walba oo Somaliland ay lug ku leedahay ay kasii jirto aaggaasna iyaguna ay la taagan yihiin dhagxaan, aakayaal iyo sidoo kale biro dhaadheer oo ay doonayaan inay la beegsadaan cid walba oo ay u arkaan inay qaad sido ama inay deegaanka ay qalqalgelinayso amnigiisa ama waardiyanayso qaadwadayaasha iyo sidoo kale kooxaha kale. Waxaa sidoo kale sii dheer in safka dhinaca Somaliland oo ku jira Mahad Cabaasho oo ciidanka ugu badnaa samaystay, islamarkaana doonaya in uu dabka ku shubo hal mar dhalinyaro wada dhulbahanta ah, marka lagu daro tiro yar oo ay ka mid yihiin beelaha kala duwan ee Warsangelina, waxay noqon doontaa arrintani SSC lafagel ayaga laysku jebiyaa oo safka hore waxaa guban doona waa ciidan iyo dhalinyaro dhulbahanta ah oo weli gacanta Somaliland ku harsan, Mahad Cabaashana difaacaya ama ilaalinaya. Waxaa sidoo kale soo kordhay in labada dhinac midba midka kale uu weli raadinayo tijaabooyinka cududiisa ciidan iyo sidoo kale suurtagalnimada inta dagaalka ay ku jiri karaan, ogaanshaha niyaddooda iyo sidoo kale dhiiranaantooda, iyadoo ciidanka Somaliland ay sheegeen in ay yihiin halka garab ama halka ciidan ee leh kalsoonida buuxda kuna sugan aaggaas. Somaliland ciidamadeedu wax kaamirooyina ma isticmaalaan, mana soo dhigaan baraha bulshada goobaha ay ku sugan yihiin. Markase ay casharada dagaalka dhigayaan ayay bannaankaisi soo dhigaan. Sidaasi waxaa yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo ku sugan aaggaasi. Dhinaca Puntlandna waxay ku eedeynayaan iyo sidoo kale ciidanka SSC intaba in ay weli kaamira wataan si ay u laba jibaaraan xiisadda dagaalka, u helaan kobantiyo iyo aragti kala duwan, islamarkaana ay u ogaadaan in ay haystaan hiil dhinaca baraha bulshada, taas oo aan ka dhignayn in ay haysatay hiilka xabadda iyo sidoo kale nafurnimada. Waxay sidoo kale sheegaysaa Somaliland in weli ay leedahay awoodda ugu sarreysa ee qabsashada daqiiqado gudahood magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran, inkastoo ciidanka ku sugan aaggaasi ay ku adkeysanayaan in ay leeyihiin quwad ciidan, Dagaal iyo dhammaan inay haystaan adeegyadii asaasiga u ahaa xaaladda dagaalka. Laascaanood daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa xaalkiisu waysi sii bedelayaa, waxaana u muuqdaa mid usii xuubsiibanaya xarun dagaal oo dagaalkeedu uu daba dheeraado, islamarkaana labada dhinac un ay u muuqdaan kaliya biro tumasho, saanada dagaalka dhiirigelinteeda, soo daabulideeda iyo sidoo kale ka fakeridda jihooyin dagaal oo cusub oo laga geli karo magaalada. Somaliland ciidamadeedu saddex qaybood ayay isku qaybiyeen, iyagoo saddex jiha ka fadhiya magaalada, waxayna ugu talagaleen in hal mar ay qaadaan weerar saf ballaarana oo horseedi kara in ciidamada ku jira gudaha ay iskaga baxaan, sidoo kalena kuwa dhifaysyada hore ku jira ay dib ugu laabtaan magaalada gudaheeda. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada. Xaalka Laascaanood waa uu sii darsanayaa, maalmo kooban ayaana naga xiga bisha barakeysan ee Ramadaan. Ducadaada la wadaag walaalaha Soomaaliyeed ee dhibta ku heesayso. Nabadgelyo.